Waxaan maqli jiray laba dowladood baa isku dhacay oo xidhiirkiibay isku jareen oo safaaradihiibay kala qaateen ayaan maqli jiray, laakiin arrin uguba oo musiibo ah ayaa qarankeenii Soomaaliyeed ku habsatay oo bilihii ugu dambeysay haysata. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya xafiiskii baa laga qufushay oo koronto dhowr bilood ay iska bixin weyday oo lagu yeeshay. Dhowr safaaradood oo Soomaaliya ay dalka dibaddiisa ku lahaydna iyadana qufullaa lagu jabiyey oo wadamadii ay joogeen korontadiisi ayay iska bixin waayeen iyo saafiskii yaraa ee markaasi waddankaas lagu yeeshay. Shaqaalihii dowladda federaalka Soomaaliya maxkamad ayaa wada saaran oo lacagay dhaceen baa la leeyahay, qaarna mishaar baaba loo waayey oo dhowr bilood lama siinin. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya kooxihii khawaarijtaha 4 bilood mishaar lama siinin oo iyagana dhibaata ka taagan. Dhibaatada intaa dhan ee dhowrkii bilood ee ugu dambeysay dowladda hal sano aan gaadhin haysata ee dowladdii shantii sane ee ka horreysay maamuleysay aan haysanin maxay tahay? Maxay tahay sababta cabashooyinka dowladdan dhaqaala la'aanta ee ay ka cabanayso, iyadoo weliba dayn cafin waxa weye deymihii laga cafiyey, World Bank lacago badan uu bixiyey, hay-adda waxa weeye lacagaha adduunka ay lacaga fara badan ay bixisay, ururkii Shabaab laga adkaaday oo deegaano badan laga qabsaday oo dowladda federaalka canshuuro uga soo gelayaan, maamul goboleedyada Puntland markii laga reebo afarta maamul goboleed ee kaleeto ay dowladdii federaalka la shaqaynayaan oo saaxiibo dhow weliba ay yihiin? Maxay tahay sababtu? Saddex arrimood oo sabab u ah ayaan rabaa inaan dul istaago, balse intaana faahfaahinin balila dhegaysta horta guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka u xil saaran oo maanta shaaca ka qaaday dhibaatada haysata ee wasaaraddii isagu uu ka tirsanaa ee guddoomiyaha uu ahaa guddigii isaga wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynayay dhibaatada haysata. Balila dhegaysta horta iyo bajadyada weliba ayna xusuusidii bajadyada wasaaradaha ay leeyihiin ee dhaqaalaha loogu talagalay.
Waxaa ka mid ah guddiga arrimaha dibadda. Caqabadda taagan waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda budgetka u qoran iyo wasaaradaha kale budgetka u qoran. For example, wasaaradda arrimaha dibadda hadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda qorsheynta budgetada u qoran ama miisaaniyadda u qoran ama qoondada u qoran, waxaad arkaysaa inay aad u kala badan yihiin. Wasaaraddana saad og tahay 46 safaaradood ku dhowaad ayay maamushaa hoos yimaaday iyo shaqaalahooda. Saan arkay hadda markaa qaybta jajabka fiiriya wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradaha dhan ee 46-ka waxaa u qoran 5 milyan. Saa ognahay, kormeer maalmo horeetaan safaarada ku tagnay, qaarkood wadna iska dhaafay, korontadii laga jirta. Waxaa ugu dambaysay isbuucan hadda, isbuuci hore gudihiisa wasaaradda arrimaha dibadda korontada laga jirta. Marka budgetkii ma helaan, ma helaan, ma garanayno. Sababtu waxay tahay, wasiir, meeshaan haddii safaaradda ugu safarada baa tahay ee miyaaradii dalka tahay ee miisaaniyaddeeda sidaan tahay ee wasaaradihii badankood aan shaqaynayn ayagana oo safar aan gelaynin oo shaqaalo badan aan haysan ay budgetkooda 18 milyan yihiin, tanna ay tahay 9 milyan, maxaa xal u haysaa? Waxna kuma kordhaan wasaaraddan saa u jeedno, caqabado badanaa ka taagan.
Waagaa guddoomiyuhu wuxuu sheegay wasaaradaha bajetka loogu talagalay. Wasaaraddan arrimaha dibadda waxay bajetkeedu yahay, buu yidhi, sanadkii 9 milyan oo dollar. Dhegaysta Soomaaliya, si fiican u dhegaysta. Wasaaradaha kaleeto sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, wasaaradaha dhammaan dowladda federaalka ay ka kooban yihiin 18 milyan iyo above ay qaataan sanadkii oo bajada loogu talagalay. Wasaaraddan 9 milyan baa la siiyey buu yidhi. 9-kii milyanna shaqaalaheeda kuma filla. Safaaradaha hoos imaadana waa 46 safaaradood ay oo dunida Soomaaliya ay ku leedahay ayaa hoos imaada. Shaqaalahooda iyo kuwa gudaha ku jiraba kuma filla, buu yidhi, kuma filla. Waa 9 milyan oo dollar. Bal idinku qiyaasa oo safaarad walba shaqaale intee dhan ba yeelan kartaa? 46-daas safaaradood haddaban xataa dhana safaarad walba waxaa soo shaqa taga 20 shaqaalaha ama 30 shaqaalahabaaba soo shaqa taga, xataa haddaan dhahno 9 milyan oo dollar ma isticmaali karaan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan.
Maxay tahay safaar wasaaradahan kaleeto 18-ka milyan ee loo qoray iyada naftirkeeda maxay tahay? Maxaa lagu qabtaa? Shaqaalahoodu intay dhan yihiin? Qodobadaasi oo dhan baan rabaa inaan si fiican aan u tuxraan bixinno oo aan iftiibinno oo ummadda Soomaaliyeed aan ka warhaynin lacagahan tirada badan meeshay aado aan horta u iftiimino. Fadlan waxaan iga codsanayaa intaana u gudagelin bayaaminteeda iyo faahfaahinteeda muuqaalka horta like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like-tu waa muhiim, aragtidiinuna waa noo muhiim. Nagu soo biira oo nin walba siduu u arko bal hoos ha ku soo qoro si ummadda Soomaaliyeed ay ugu caddaato lacagahan meeshay aadaan iyo bajadyaridan iyo dhaqaalo darridan dowladdan halka sano jirta ay ka cabanayso ee isa soo tarahayaan. Sidaa wada ogsoontihiinba, dowladdan halka sano jirta waxaa soo badanaya cabashooyinka dhaqaalo la'aanta, wasaaradaha cabashooyinkooda, cabashada ciidamada, cabashada shaqaalaha, cabashada wasiirada, cabashada dadka qandaraaslayaasha ee dowladda federaalka qandaraas ka qaata. Waxaa maalmo ka hor aan ogeyn in nin qandaraaslaha lagu siiyey dayactirka madaxtooyada iyo qalab usoogad lagu siiyey 7 bilood, 8 bilood ka horna la siiyey. Wixii lagu heshiiyeyna ay lahayd markaad saa u dhammaysaan lacagtii ku siinaynaa. Ilaa haddana uu lacagtii laayahay, meel uu ugu hagaagana uu leeyahay. Nin walbana gacmaha uu kala rogo, yaa ku diray, yaa ku diray la yidhi. Dowladdii federaalka ahayd ee ninkii dirtayna ay ku beenisoo la yidhi annagu kumaana dirin, qalabkiina la isticmaalay. Waxaa maanta iyadana ayaan darro ah oo soo cusboonaatay wasaaraddii arrimaha dibadda in quful lagu jabiyey oo xafiiskii dhowr bilood korontadii uu iska bixin waayey. Dhowr bilood gurigii wasaaraddu ay deganayd inay dhowr bilood ay iska bixin weyday korontadii caadiga ahayd, iska badaa shaqaale mishaar la siiyaba. Maanta wasaaradda arrimaha dibaddeeda weyd waxa weeye bilicdii waxa weeye dowladda federaalka ahayd, iftiinkii dowlad federaalnimo ahayd, caalamka dhan meeshii lagala xidhiidhaya ahayd, isku xidhihii adduunka dhan iyo dowladdii federaalka ahayd, xafiiskeedii waa xidhan yahay. Koronto la'aan buuna u xidhan yahay, korontuuna iska bixin waayey. Koronto ayaa la iska bixin waayey. Waa koronto hadda ogowtiil yaridiisa, fiiri yaridiisa, qof baa jaabkiisa ka bixin kara. Xataa $3,000 nin qaataa jaabkiisa ka bixin kara korontada xafiiska uu isticmaalo. Way la bixin waayo, way xidhan tahay. Waa kow. Ciidamadii 4 bilood mishaar ma qaadanin oo iyagana waa kaad arkaysana ciidamadii dagaalka kula jiray ururka khawaarijta ee ka dagaalamahayay degmooyinka Shabeellaha Dhexe inay mishaar li'i ay ku dhacdo dhowr bilood markay xuquuqdoodii waayeen ay iskaga tageen oo furimo hore dagaalka ay baneeyeen. Waa ceeb labaad iyadana. Shaqaalihii rayadka 4 bilood mishaar lama siinin, waa iyagii cabanayay. Haddana waxaaba la yidhi 1500 baa shaqaalada yaa shaqadii laga joojinahayaa oo shaqaalahood Muqdisho ka howlgelayay baa shaqadii laga dirahayaa oo mishaarkoodina la siinin. Waa ceeb saddexaad. Ciidamadii asluubta cabashadooda waad arkayseenoo waxay waayeen cuntadii dadka asluubta ee dhaqan celiska ee kooxaha khawaarijta lasoo qaqabtay meeshii lagu dhaqan celinahayey ee iftiinkii booliska ahayd ee waxa weeye midka aragti fikirka xun laga dhaadhiciyey lagu dhaqan celinayay, raashinkii ay cunahayeen qutulyoomka ah mishaar iska badaaye yaa iyagana loo waayo. Taliyaashu waa iyagii cabanahayay. Waa qodob afraad. Intaasoo cabasho ah oo dhaqaala darri ah ayaa oo ceeb abay horta dowladdan halka sano jirtay iyo durba lasoo xaadirtoy miiska la imaatay. Waa qodob. Maxay tahay haddaba sababtu marka dowladdii federaalka dhaqaala darridan intay kaga imaatay? World Bankigii wuxuu fasaxay waxa weeye 1 bilyan ka badan lacag abuu fasaxay, waa dhaweyd ogeedeen 3 bilood ka hor. Hay-addii lacagta adduunka waa kaad ogeydeene trillion bay iyadana fasaxday. Waa laba. Dowladdii hore Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagtii Midowda Yurub ay ka xanibeen ee kabitaanka ahayd waa loo fasaxay oo Midowda Yurub waxay soo dhoweeyeen Xasan Sheekh Maxamuudo. Waxaa la yidhi ninkaan rabnay baa tahay oo dhaqaalihii waan kuu fasaxnay. Waa saddex iyadana. Waa qodobka afraad ee dagaalkii wejigii koowaad ee kooxaha khawaarijta lala galay in ka badan 20 degmo ku dhowaad iyo deegaano muhiim ahaa oo dhaqaalo badan ururka Shabaab ka soo gelahayay ayaa la qabtay oo dowladda federaalku ay cashuur ka soo gashaa oo dhaqaale ka soo galaa. Waa afar.
Qodobka shaneeya, afar maamul goboleed oo dowladdii Cabdulaahi Farmaajo ka soo horjeeday inta badan ayaa dowladdii dhexe ku xidhan oo ogal oo percentage-kii dhaqaalehe ay ka soo gelaya gobollada dowladda federaalka ay jidaysay uu ka soo galaa oo gacantii dowladda federaalka ku jira. Waa qodob shanaad. Ayadoo dhaqaalaha intaana dowladdii federaalka uu soo gelahayo, maxay tahay xafiisyadii wasaaradda arrimaha dibadda ee quful lagu jebiyey, shidaal koronto loo laayahay, mishaarkii shaqaalaha rayidka mishaar loo laayahay, shaqaalihii waxa weeye mishaarkooda 100-kii dollar laleeyahay, askarigii difaaca ku jiray 100-ka dollar loo laayahay, raashinkii ciidamada asluubtii laleeyahay? Maxay tahay dhaqaalahan xaggee aaday? Bal lacagta intaa dhan xaggey aaday? Soomaaliya idagaa isweydiinay dhaqaalaha intaa dhan meeshuu aadaa nii cadaynaya. Marka wuxuu aaday afar nin oo ilmo adeera jaabkoodu galay. Afar nin oo ilmo adeera ayuu jaabkooda galay. Waa afartaa nin waa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye madaxweynihii ah, waa gabadhiisii oo wasaaradda arrimaha dibadda haysata, gabadhiisii oo wasaaradda arrimaha dibadda haysata, Mahad Salaad oo Xasan Sheekh Maxamuud ina adeerkii ah, Xasan Sheekh Maxamuud ina adeerkii ah. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Mahad Salaad oo Xasan Sheekh Maxamuud ina adeerkii ah iyo wasaaraddii musiibooyinka iyo balaayada ahayd ee dhaqaalaha adduunka lagaga soo urursanahayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gacanta ugu hayo. Afartaa nin buu gacantooda galay dhaqaalihii dhannaa ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha rayadka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mishaar looga dhigi lahaa. Afartaasuu jaabkooda galay. Afartaa waxay ku heshiiyeen marka in warbaahinta lala taagnaado musuq baa lala dagaalamaya, shaqaale hebel lacag buu xaday ha la saaro, shaqaale hebel maxkamadda ha la horgeeyo, hanti dadweyne lama qaadan karo, waxba lama qaadi karo, waxba lama yeeli karo, hantida lama taaban karo. War afartaa qof bayba lacagtii jaabka ugu jirtaay. Mar haddiiba wasaaradda arrimaha dibadda ay koronto iska bixin laada oo askarigii difaaca ku jiray $100 loo laayay oo shaqaalihii 200 ee dollar u kalahayay ee cadowga u dhex marahayay ee dadweynaha u adeegahayay 200 loo waayey oo waxa weeye koronto la waayey oo ninka qalabka xafiiska waxa weye madaxtooyada soo gad la yidhi loo waayey wixiisi, bal musuqa lala dagaalamaya muxuu yihi? Maxaa shaqaalahan rayadkaa loo daba loo xagani? Maxaa agaasinada loo xagani? Maxaa tiina ka dhigay xalaal oo ta shaqaalaha rayadkaa xaaraan ka dhigay? War ceeb baa maanta qarankeeni haysata Soomaaliya, ceeb baa haysata. Anigu xisbiga Damul Jadiid baan taageersanaay oo dad fiican baan moodahayey, laakiin waxay ka digayeen baa helay. Waxay ka digahayeen shacabka Soomaaliyeed ayaa maantana helay. Waxaa la yidhi hebelow ayay heble maxaad ku ogeyd? Indhali dadcunibay ku darsatay wi. Waa hadal fiican maaha, maamaa fiican maaha. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegayay buu banaanka keenay oo la soo xaadiray. Wuxuu ayaan dhawey su-aashii la weydiiyey qosolka badnayd ahayd: "Xasanow, maxaad ehelkaadun u shaqaalaysood, gabadhaadii u shaqaalaysood, wiilkaabta u shaqaalaysay? Xuquuqda ay dadka kale leeyihiin bay leeyihiin oo inay haddaba ayagu nasiib u helaan maxaa loogu diiday?" buu yidhi. Waa ninka wasiirkii dhannaaye arrimaha dibadda daba dhigay gabadhiisa, daba dhigay gabadhaa yartaa een weliga shaqo Soomaaliyeed soo qabanin oo meel aan kasoo ee la rabay in bal hoos laga soo unko. Ilaan guri markii la dhisayo hoos baa laga soo bilaabaaye, intii shaqaale hoosaad uu kasoo dhigo, at least xataa maaragtay shahaado sharaf lasoo siiyo, la dhaho shaqo fiican bay samaysay, ha lasoo wado, agaasin la keeno, ku-xigeen lasoo keeno, wasiir ku-xigeen la keeno, wasiir halkaa la keeni lahaa. Yaa waxaa shaqo ay kasoo bilaydayba dabagalaha wasiirka arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda la geeyey si waxa weeye uusan u dhaqdhaqaaqin oo dabar ugu xidhnaado. Dabar baa lagu xidhay kii wasiirka ahaa ee waxa weeye nacaska ahaa. Marka horeba nin mun ahayn inuu iskaga tago casileeyahayde, dabar baa lagu xidhay. Kii wasiirkii musiibooyinka iyo abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dabar ku xidhay, isagana yaa dabar ku xidhay. Kii wasiirkii koowaad ee ahaa waxa weeye ra-iisul wasaaraha, waxaa la daba dhigay Mahad Salaad baa dabar ku xidhay isagana. Wuu xidhan yahay, wuu xidhan yaho, isagana meel uma dhaqaaqi karo. Waxaa la yidhi afkaada qabso, ma hadli kartid, xafiiskaada iskaga kalla.
Wuxuu Xasan Sheekh soo jeediyena ka daba jeedi baa la yidhi. Wuxuu Xasan Sheekh jeediyana ka daba jeedi. Marka waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed, war shacabow, bal ninkan la xisaabtama. Musiibaan ugu dhacdaye, qarankii musiiba haysata, sharafteenni baa lagu ciyaaray. Wadamadii dibadoo dhan baa waxaa weyne hadal haya, warbaahinta adduunka oo dhan baa ina falanqaynaysa oo leh afar safaaradood iyo wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskoodii xidhan oo qofu lagu jabiyo, korontaa loo leeyahay. War dal dhan maxaan caalamka la tagnaa? Caalamka maxaan la hortagnaa? Mar haddii ba laleeyahay korontadii baa loo haystaa, maxaan caalamka la hortagnaa? War maxaan dhahnaa? Qaran baan haysanaa. War waxaan ceeb weeye. Ninkan ninkii wax u sheegi karow, ninkan bal wax u sheeg oo qaranka Soomaaliya hala badbaadiyo.